Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Maalinka labaad Ramadaanka la jooga. Maanta waa maalin Khamiis ah. Insha Allahu tacaala waxaan isla arkaynaa ama aan shaacin doonaa 4ta usbuuc ee soo socota jadwalka aan qaadan doono, aan ku baran doono courseka content creation iyo social media marketing, iyo maanta oo noqon doonta maalinka koobaad oo aan si fiican wax badan kala faa'iideysan doono. Hadda halkan hadda aragtaan, 4ta usbuuc waxaan qaadan doonaa, like, lama soo koobi karo haddaa la socoto, insha Allah. Isbuuca koowaad technical, wax kasta oo ku saabsan technicalka u baahan ayaan baran doonaa. Haddii ahaan lahayd designkii aa u baahnaa lahayn, editingkii. Ogow, qasab maaha inaad IT background tahay, qasab maaha inaad designer tahay. Qof kastoo aad tahay waad baran kartaa. Just dhagahay amaahi, indhahagana amaahi, scroll upna ha sameynin, muuqaalka daawo. Okay, isbuuca labaad waxaan baran doonaa, dabcan waxyaabahan baran doona waxaa kamid ah designkii isbuuca koowaad. Waxaan kaloo baran doonaa sida mobilkaaga loogu duubo, mobilkaaga si loogu isticmaalo camera ahaan. Hal sano ka badana mobilkayga isticmaalay, muuqaalo ku duubay, koorsooyin ku duubay, wax kasta ku qabsanay. Adi waxaa laga yaabaa mobilka mid ka qaalisan inaad haysato, haddana aad dib isku dhiganayso. Waxaan ku bari doonaa marka sidee mobilkaaga lagu duubaa muuqaalo aad u qurux badan, nuucuu raba ha ahaado, Samsung, iPhone, wuxuu raba ha ahaado. Waxaan kaloo baran doonaa video editing. Waxaan isticmaali doonaa CapCut oo ah barnaamijka ugu caansan, muuqaalo quality ku saari kara, dabcan dee aanan space badan ka qaadanayn. Waxaan baran doonaa sida loo sameeyo YouTube channel, min bilow ilaa dhammaad ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa sida Facebook page business loo sameeyo, Facebook ganacsi si loo sameeyo. Isbuuca koowaad ee la maraa, isbuuca koowaad ee la maraa. Marka hayga degdegin. Asbuuca labaad halkan trima ku qoran, asbuuca labaad aan ka dhigo. Isbuuca labaad waxaan baran doonaa in xirfadihii aan naqaanay inaan u bedeli karno ficil, inaan u bedeli karno. Haddii xirfado aan naqaano waxba aanan ku qabanin, mar kastaba waxaa badan doonta dabcan inaan iska sheegano oo keliya hebelkaa specialist ah inaad dhahdo adigoo aan waxba ku qabanin. Adoo haddii lagu dhaho maxaa ku qabatay tusa, waxba ku qaban karin, specialist inaad iska sheegato sax maaha. Marka waxaan baran doonaa sidee xirfadeena ugu bedeli karnaa action, wax ugu samayn karnaa. Halkaan markaa joogno isbuuca labaad, anaa waxaan kuu tusi doonaa tusaale ahaan haddii maanta aan zero kasoo bilaabi lahaa, sideen u adeegsan lahaa Facebook page inaan sameyno, kadibna aan xaysiino saarno, macmiil aan raadiyo anoo xirfadeyda ku raadinaya. Halkaan markaa joogno marka waxaan kasoo qaadaya in adiga xirfad leedahay, ama dhakhtaraad tahay, ama waxaa tahay ganacsadaad tahay, ama waxaa tahay xirfadla ardayaad tahay, video editing aad taqaana, graphic design aad taqaana, anything aad taqaano, sideed u adeegsan kartaa ayaa halkan kugula wadaagi doona. Anaa tusaale ahaan ku tusi doona, waxbaa ka waleyn. Anaa macaamiil raadin doona, anaa la hadli doona, dhammaan by example ayaan halkan kugu tusi doonaa. Social media marketing aan ku baran doonaa. Waxaan baran doonaa sida xaysiimaha loo run gareeyo. Waxaan baran doonaa sida WhatsApp businesska loo run gareeyo xaysiimiisa. Waxaan kaloo baran doonaa Meta Business Suite sida loo maamulo, pageyada ganacsiga sida loo maamulo aan baran doonaa. So isbuuc kale wuxuu noqon doonaa ficil aan samayn doono, xirfadaheena aan geyn doono next level. Asbuuca saddexaad, asbuucan waxaan ku baran doonaa overcome your fears and achieve your goals. Sideed uga guuleysan kartaa cabsidaada una gaari kartaa ahdaafta nolosha ka leedahay? Number one, midda koowaad ee dad fara badan ay qabuuraha ugu jiraan maanta oo fikrado badan lahaa, fikradooda haddee ficil u bedeli lahayeenna magaaladan ay kaga tegi lahaayeen saameyn weyn, waa cabsida. Adiga hadeertaan hor jooga muuqaalka daawanaya, ama waxaa rabtaa inaad ganacsi bilowdo, ama ganacsigaaga inaad soo muujisaa rabtaa, ama waxaa rabtaa inaad adiga laftirkaa soo muujiso, waxaa ku hortaagan waa cabsi. Cabsidu way wejiyo badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Niyo, ani ma cabsinayay, public speakingka ku fiicanahay, markaan iskuulka joogay taabuurkaa jeedi jiray." Laakiin markii public speakingka la imaado, waxaa laga yaabaa mawduuci laguu dhiibto mawduuc kale inaad ka hadasho, ama inaad dabcan wax dhabo aaminsanta ka hadli weyso, sababtoo inaad ka baqanayso ama ay dadku ka hor imaadaan. Marka cabsidu way wejiyo badan tahay. Asbuucan ayaan baran doonaa sidee cabsida loogu guuleystaa, loo noqdaa qof xora, wuxuu ka hadlayana xorriyad asagoo dareemaya ka hadli kara, soo gudbin kara ganacsigiisa, xirfadihiisa, wax kasta u baahan yahay. Waxaan kaloo ku baran doonaa isbuucan, dabcan waxaan kula wadaagi doonaa buugaag asle wax badan ay ka caawin doonaan oo anigaan soo khulaaseyn doono. Adiga waxba ha isku welwelin inaad buugga dhan aqriso, anaa kusoo khulaaseyn doona. Iyo isbuucan waxaan kaloo ka hadli doonaa comparisonka, isbarbardhiga. Ma ku dheeraan doono, dabcan aan gaarna maalinkiis. Asbuuca u dambeeyana waxaan baran doonaa soft skills. 90% waxyaabaha aad jaamacadda kasoo baratay, xirfadaha taqaanid, 10% ayay ka yihiin, adhehe 10% ayay ka yihiin suuqa. 90% waxa aa qasabka tahay inaad natiijo ku keento waa sidaad u taqaano soft skillska, xirfadaha biniaadanka, sida loola xiriiro Wax loo iibiyo, loo market gareeyo, kuwaas ayaa ah kuwa natiijada ku keeni kara xirfadaada. Haddii aad qof professional oo jaamacad ka baxay aad tahay, laakiin xirfadahan aadan aqoonin, waxay u badan tahay xirfadahaaga inaadan ka qadin karin, waxba aadan ka qabsan karin. Marka waa muhiim inaad taqaano. Waxaan baran doonaa marka isbuucan marketing master class. Marketing aan baran doonaa oon kusoo koobi doono. Waxaan baran doonaa sales, waxaan baran doonaa communication skills, waxaan baran doonaa networking master class. Dhammaan xirfadaha marka waxay qasab u yihiin, mar kastoo xirfad aad baranayso, waxaa jiro xirfado ay qasab tahay inaad barato. Haddii hal xirfad aad xariif ku noqoto, xirfadaas kaabayaal ayay leedahay oo qasab ay tahay inaad barato. Haddii maanta aad taqaano video editing aad taqaanaa kasoo qaad, ama graphic design aad taqaana, ama social media marketing aad taqaanaa, haddii aadan marketing aqoonin, social media marketing aad taqaanid si wax loo run gareeyo xaysiimaha, macno ma soo kordhinayso, ganacsiga natiijo uma keeni kartid. Waa sababta dabcan ganacsiyo badan ee agensiyo ugu dhiibtaan businesskooda, kadibna natiijo ay u heli waayaan, because of agencyga waxaa run gareynaya dad aan waxba ka aqoonin marketing. Weligood laga yaaba inaysan aqrinin laba buug oo isku xigto marketing inaysan aqrinin laga yaaba, keliya inay yaqaanaan si xaysiimo loo run gareeyo. Taas waa marka ganacsiyo badan ay natiijo ugu keeni waayaan social mediaha, sababta waxay u dhiibanayaan agency yaqaana technicalkii, aana aqoonin marketingki iyo saleskii. Marka khasaare weyn ku imaanaysaa. Marka waa muhiim inaad taqaano marketingka si fiican aad u taqaano, saleska inaad taqaano, communicationka inaad taqaano. Maxaa yeele haddaa xirfad leedahay, xirfadaada dadaa kaala dhexeysa xirfadan oo aad la share garanaysa. Waa inaad taqaanaa marka sida loo xiriiro. Adi ku dheeraan maayo, waxaan tegi doonaa isbuuceeda ayaan ugu tegi doonaa iyadana. Intaas markaad isla aragnay guud ahaan waxa aan baran doono afartaas isbuuc, hadda waxaan gudagelaynaa maanta. Marka maxaan ugu talagalnay maanta? Waxaan ugu talagalnay saddexdan ciwaan. Number 1, yaa ka faa'iidaysan kara? Number 2, toolska isticmaali doono. Iyo number 3, inaad niche qabsato si aad ugu guuleysato xirfaddan. Number 1, yaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara qof kasta oo raba inuu market gareeyo naftiisa. Ugu horeyn naftaada inaad market gareyso. Haddii naftaada dadkaada ka iibinin waxaa hayso, way adagtahay qofna inuu ogaado waxaa ku fiicanta. Haddii aad jaamacad ka baxday, anything baro, accounting baro, business baro, caafimaad baro, IT baro, waxaa qasab ah inaad, sorry, haddii jaamacad aad dhamaysay amaba dee aad skilled tahay oo aad xirfado barato, adigu aad isbartay, wax kastoo aad taqaano, waxaa qasaba inaad dadka ka iibin karto waxaas aad taqaano. Si aad uga iibisana, waxaa u baahantay inaad content abuurto, inaad social media marketing sameyso, iyo xirfadaha aan ku baran doono bishan gudaheeda inaad taqaano, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof kastaa ka faa'iidaysan karaa, ama ganacsada ahaaw, ama arday ahaaw, ama qof shaqeeya ahaaw, waad ka faa'iidaysan kartaa. Toolska isticmaali doona maxaa weeyaan? Toolka isticmaali doona ugu horreeya, ugu weyn, waa horta mobilkaaga. Muuqaalkan waxaa rajeynaa mobilka daawanayso. Number 2, waxaa u baahanahay laptop. Laptop aa u baahanahay because of laptop maanta wuu ka raqiisan yahay 2000% baa dhahno mobeelada. Mobeelka aa haysto waxaa laga yaabaa inuu gooyo shan laptop, inuu gooya laga yaaba hadeertaan. Marka laptop baa laga maarmaan. Mobile inaanta waa ku shaqeynayna dhahno, waxbaa ku qabanaynaa, maanta dhan notification noo soo dhacay, TikTok aa ku isticmaalino, Instagram aa ku isticmaalino, isma keenayso. Marka laptop cabirkiisa hadduu rabi uusan weynaanin, sizekiisa iska yaraado, laakiin laptop laptop ma tahay aan ka rabno anag, because of toolska isticmaali doono maaha tools kaa cuslayn doona laptopkaaga. Ugu dambeyn, waxaa u baahan tahay niche inaad qabsato. 30-ka maalin haddii aad rabto inaad wax joogtayso, ama 90 maalin ha ahaato, haddaa rabto inaad wax joogtayso, waxa ugu koowaad ku caawin kara waa inaad hal shay aa xoogga saartaa. Halkaas shay aa laga yaaba inuu dhowr qaab u kala bixi doono hadhow, laakiin marka koowaad, si aysan culays kugu noqonin, hal shay dooro oo aad wax u joogteyn karto. Insha Allahu tacaala, berri oo ah maalinka koowaad waxaan soo gudbin doonaa sidee ku samayn kartaa design qurux badan haddii shakhsiyan aa u samaysanayso iyo ganacsi ahaanba, anagoo isticmaalayna Canva oo aad u baahnayn khibrad aad u fara badan. Maalina dabcan off ma qaadan doono, no days off, maalin kasta waa soo muuqan doonaa. Berri ayuu isbuuca noo bilaaban doonaa maalinka Jimcaha ah, wuxuuna ku ekaan doonaa isbuuca dambe oo Jimcaha dambe ayuu ku ekaan doonaa. Intaanu ku kulmayna muuqaalka berri ah, qeybaha faalada waxaan ugu soo qortaa haddii uu jiro niche aad jeceshahay inaad ka hadasho oo aad badanaa daawato oo aad isdhihi lahayd iyo haddaan ka hadli lahaa si fiican uga hadli lahaa, iyo waxa kaa hortaagan, nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.